Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani ayaa maanta looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee CID da, kadib markii uu dhowaan dhaliila u soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, iyo xogayaha xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Cabdilaahi Shukri, oo warbaahinta la hadlayey ayaa ka hadlay dacwadda laga gudbiyey, waxaana yidhaahdeen.
Waxaa xarunta CID da looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, iyadoo ay dacwaddaasi gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha oo hormuud ka yahay wasiirka xanaanada xooluhu. Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa fooxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaa leenahay wasiirka waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwado aad gudbisaa, ma qarin karaan. Haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan, gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso.
Aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su'aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Sidaa xoghayuu sheegayna, dee meel baanu anagu u tuhumsanayno aanu lahayn halkaasaa wax idinkaga yaro socdaan. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebella ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xusbiga wasiir aamusiiyo, dee xusbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.